Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo warbixin iyo xog cusub ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen dhowaan degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. In ka badan 50 askarta dalkiisa ayuu qirayaa jiritaanka geeridooda, sargaal sare inuu ku jiro ayuu sidoo kale sheegayaa. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadka iyo warbixinta cusub ee uu markan bixiyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, oo isagu sameeyey qirasho ay naadir tahay in hogaamiye Afrikaan ahi jab soo gaaray uu markaasi ku qirto. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa Yoweri Museveni waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha keenay weerarka lagu soo qaaday saldhigoodii ku yaalay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan kaloon idiin haynaa maxaa ka jira xogta sheegaysa in sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Uganda ee ku sugnaa Buulamareer uu markaasi wax ka abaabulay weerarkii Shabaab ay ku soo qaadeen ciidankii ku sugnaa Buulamareer. Sargaalkan ma waxa uu gacan saaran lahaa Al-Shabaab? Maxaase ka jira inuu hadda isagu yahay sargaal maxbuus ah oo Uganda u xiran? Iyana xogtan ayaanu ku faahfaahin doonaa warar la isla dhex maraya oo ku saabsan cidda fududeysay weerarkan lagu qaaday saldhiggaas ay adag tahay in si sahlan loo weerari karay. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka kale ee aanu idiin heynana waxaa ka mid noqon doona dowladda Kenya oo markaasi ku dhawaaqday lacag aad u tiro badan oo ay sheegtay inay ku bixinayso sidii ay ugula dagaalami lahayd kooxda Al-Shabaab, xilli Kenya ay ka mid tahay dalalka Afrikaanka ee qatyaanka ka taagan weerarada joogtada ee Shabaab ay qaadayaan, xilli toddobaadkii tegay weeraradii ugu badnaa mar kale Shabaab ay gudaha Kenya ka fuliyeen. Muuqaalkan ayaan guud ahaantiisaba wararkaas ku faahfaahin doonaa. Marka horese waxaan ku bilaabayaa, daawadayaal, arrinta Buulamareer iyo sidoo kale Uganda sida ay markan uga hadashay weerarkii xoogganaa ee dhowaan Shabaabku ay ku qaadeen degmadaasi. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa weerarkan lagu laayay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dalkiisa ee sidoo kalena ka mid ah howlgalka kumeel gaarka ee ATMIS kana dhacay Buulamareer, waxa uu markaasi sheegay in ay ahayd sababta ugu weyn dhicitaanka weerarkaasi waxa uu ku tilmaamay musuq maasuq. Museveni waxa uu sheegay in ciidamo aan si wanaagsan loogu tababarin howlgallada dagaalka lagu geeyay Soomaaliya hab musuq maasuq ahi. Weerarka ayaa ilaa iyo hadda aysan caddeen khasaare dhabta ay ka dhashay, balse ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa gaarsiinaya khasaare inuu gaari karo ku dhowaad 140 askari oo Ugandhees ah, iyadoo dhowr kalena markaas ay gacanta Shabaab galeen. Dhibaatada ama dhibaato ayaa ka dhacday Soomaaliya. Ciidamadeenna ayay markaasi shalay ayay dib ugu soo laabteen halkii lagu weeraray ee inta ay argagaxeen ay ka carareen, ayuu markaasi yidhi Yoweri Museveni. Argagixisadii waa ay carareen, waxaana hadda helaynaa xaqiiqo dheeri ah oo ku saabsan waxa uu khaladku ahaa. Khaladku dhabtii waxa uu ahaa musuq maasuq, balse faahfaahin ayaa soo bixi doonta, ayuu markaasi yidhi Yoweri Museveni. Waxa uu sheegayaa qaabka ciidanka Uganda loo soo xulay markii horeba ay ahayd qaab musuq maasuq ah oo khibrad aan lagu soo xulin askarta Uganda ee markaasi Soomaaliya la keenay. Museveni waxa uu sheegay in laba sargaal oo sarsare oo ka mid ah taliska ciidamadooda ay markaasi sababeen sidoo kale dhibaatadii ka dhacday gudaha Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waan heli doonaa aqoonsiga kuwaas, balse mid ka mid ah waxaa lagu magacaabaa Okay, ayuu yidhi, oo ku sugnaa xarunta ciidanka ee Kampala. Waa midka askarta u sheegay inay cararaan, marka waa uu xiran yahay, ayuu yidhi Yoweri Museveni, oo markaasi sheegay in sargaalkaas ilaa iyo hadda uu yahay kan u xiran weerarkaasi. Weerarka ayaa dhaliyey su'aalo ku saabsan tayada taliska ciidanka Uganda ee Soomaaliya. Muuqaallo iyo sawirro ay baahiyeen kooxda Al-Shabaabna waxay muujinayaan askar naftooda la baxsanaya iyo kuwo nolosha markaasi lagu qabtay, iyagoo markaasi carro xooggan ka dhaliyey gudaha dalkaasi Uganda. Museveni waxa uu sheegay in qaar ka mid a ciidamada aysan u howlgelin sidii la filayey, ayna argagaxeen, taas oo ka dhex dhalisay kala yaac, ayna ka faa'iidaysteen markaasi, sida uu sheegay, kooxda Al-Shabaab jahawareerka iyo khalqalka soo wajahay ciidamada dalkiisa. Waxa uu dhaliyey habka loo xulay ciidanka Uganda ee la geeyey Soomaaliya, ama si weyn ayuu u dhaliilay arrintaas, isagoona sheegay.
In qaar cunooyinka kariya iyo weliba kuwo ilaala shaqa waa ilaalo shakhsiyaad ahi in markaasi loo ekeysiiya dagaalyahano, islamarkaana lagu daray ciidamada. Waana taas ayuu sheegay dabcan khibrad xumo xoogan inay jirtay. Qaar ka mid ah saraakiisha abaabulka ayaa magacyada ilaaladooda markaasi kaaliyaashooda iyo weliba cunto kariyaashooda ka dhigay dagaalyahano oo u qaaday Soomaaliya, ayuu yidhi Yoweri Museveni oo aan markan xaqiiqada ka gambanin. Si guud, Museveni oo qirashada ka suko markaas u muuqanayay mid isagu niyadjab xoogan ka qaaday weerarkii dhowaan dhacay ayaa sidoo kale sheegay in ay ilaa iyo hadda wadaan baaris ku aadan weerarkaasi. Waxa uu saqiray 54 askari in ay hayaan xaqiiqda rasmiga ee dhimashada askarta waddankiisa, walow uu sheegay inay jiri karaan tirintaasi ka badan. Shabaab dhowr iyo 70 ayay dhimashada ku sheegeen, inkastoo xogo dheeraad ahay markaas ay soo baxayaan. Uganda iyo Shabaab tirada ay kala sheegayaanna waa kuwo aada isugu dhow, iyadoo markaasi dad badan ay leeyihiin madaxweynaha Uganda waxa uu markan toos u abbaaray xogta rasmiga ee weerarka ciidamada dalkiisa lagu laayay. Uganda ayaa ka mid ah ciidamada ugu horeeya ee Soomaaliya soo gaaray ee markaasi caawiya dowladda Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale ka mid tahay dalalka ama ciidamada ugu badan ee la kulma weerarada Shabaab ay geysanayaan marka laga hadlayo ajanabiga caawinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowr wadan ayay ka socdaan ciidamada ATMIS. Uganda iyo Burundise waa kuwa ugu badan ee markaas la kulma weerarada Shabaab marka laga hadlayo weerarada ka dhacaya koonfurta Soomaaliya. Haddii aanu eegno markana dhankaas iyo waddanka Kenya, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Kenya ayaa shaacisay in malaayiin lacaga ay ku bixinayso la dagaalanka waxay ugu yeertay argagixisada, kadib bayaan ay soo saartay. Waxaa kaloo ay wasaaraddu sheegtay in 1da bisha soo socoto ee Luuliyo dib loo furi doono xarunta qaadashada baasaboorka Kenya ee ku taala magaalada Gaarisa. Xildhibaan ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulankan ka dhacay Gaarisa ayaa sheegay in la furi doono isku socodka shucuubta Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya ayaase sheegtay in shacabka iyo maamulada gobolada waqooyiga dalkaasi Kenya ay ku heshiiyeen iskaashi buuxa oo looga hortegayo weerarada argagixiso ee Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi Kenya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Kenya ayaa sheegay in ay soo dhammaadeen waayihii Al-Shabaab ay dili jireen muwaadiniinta Kenyaanka ah oo ciidamada qaranka Kenya ay beegsan jireen, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Saraakiisha ugu sarreysa dhinaca ammaanka ee dalkaasi Kenya waa kuwa Soomaaliya ka soo jeeda, gaar ahaana gobolka NFD ayay ku abtirsadaan, waxaana hadda mas-uuliyiinta Soomaalida ay ka shaqaynayaan in dib loo furo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo la yareynayo cabsida Al-Shabaab. Siyaasiyiin matasha Soomaalida Kenya ayaa ka shaqeynaya in dib loo furo markaasi xaruntii bixinta baasaboorka dalkaasi Kenya ee magaalada Gaarisa iyo xuduudda labada dal oo u go-aan cabsida laga qabo Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Kenya se hadda waxay sheegaysaa in markan ay diyaarinayso dhaqaale macquul ah oo lagu difaacayo shacabka dalkaasi Kenya. Kenya ayaa ka mid ah wadamada ugu badan ee Shabaab ay ku qaadaan weerarada. Soomaaliya marka laga yimaado oo saldhigga ugu weyn ee Shabaab uu ku yaalo, waxa ay Kenya tahay dalka labaad ee ay ka fuliyaan kooxda weerar dhowr ah. Inkastoo dalal Afrika ku yaala dhowr jeer weerar kala duwan ay ka fuliyeen sida Uganda iyo sidoo kale Itoobiya, haddana Kenya waa dalka labaad marka laga yimaado Soomaaliya oo ay ka dhacayaan weerarada Al-Shabaab ay fulinayaan.